أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروا ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Waa aayadda 61aad ee min suurati Huud, waana qisadii saddexaad oo qisaskan ambiyada ku saabsan. Qisadii hore waxaynu ka soo bilownay amba ay ka bilaabmaysay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, qisadan waa qisada reer Thamuud weeye. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan waa reer Caadka labaad weeye, reer Caadkii labaad, oo reer Caadkii hore waa qowmu Huud. Markii Ilaahay rogay ayaa kuwan haddana Ilaahu diray maaragtay Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa Thamuuda, ay wa arsalnaa, waxaanu diray, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u diray. Waa magacii qabiilka weeye. Ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u diray, akhaahum, walaalkood baanu u diray, fi nasabi, macnaa la dhashay. Akhaahum, walaalkood baanu u diray, ay akhaahum fi nasabi, Saalixa, Saalix baanu u diray, Saalixan, Saalix baanu u diray. Marka inta badan magacan Soomaaliduna way la baxaan, mana saxaan, oo dhammaan Soomaalidu laamka way kor dhabaan. Saalax iyagoo le baad maqlaysaa. Saalax, Saalix weeye magacani, faacilkaasu sax ku yahay. Saalixa ayaanu u diray. Oo markuu Alla u diray wuxuu ka bilaabay dacwaddiisii isaguna towxiidkii uun, dariiqii ay mareen ambiyadii amba rusushii ka horreeyey ayuunbuu isaguna qaaday. Qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi, qowmkayow, ucbuduu, caabuda, Allaaha, alla caabuda. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbuduu, caabuda, Allaaha, alla caabuda. Maa lakum, idiinma ahaan oo ma lihidin, min ilaahin, ay ilaahun, mid la caabudo, ilaahaasoo hayruhu, alla kayrkii ah. War Ilaahay cibaadada u gaar yeela, wa akhlisuuhaa lahu, waayo mid xaq cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro. Qaala wuxuuhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbuduu, caabuda, Allah, alla caabuda. Maa lakum, idinma ahaan oo malihidin, min ilaahin, ay ilaahun, mintaasaa sila ah, min ilaahin ay ilaahun macbuud, waa ficaal oo bimacnaa mafcuulo weeye, macbuud. Maa min ilaahin, ma jiro mid la caabudo oy cibaadadiisu xaq tahay, ilaahaasoo hayruhu, alla kayrkii ah. Xagga maxalka ayaynu ka sii hayruhu, alla kayrkii ah ma haysataane, war Allaha caabuda. Markaasaa wuxuu u sheegay haddana wax la yidhaha adilatu tawxiid. Adilatu tawxiid oo maxay? Allah maxaad u caabudaysaan? Waa ka sidan idiin abuuray weeye. Huwa Alleh ansha'akum, wuxuu idinka abuuray, min alardi, arlada xaggeeda, dhulka ayuu idinka abuuray, oo asalkiinna oo aabbihiin Aadam ahaa ayaa Ilaahay ka abuuray, dhoobo uu dhulka ka soo qaaday. Huwa Alleh ansha'akum, wuxuu idinka abuuray, min alardi, arlada ayuu idinka abuuray. Wastacmarakum, wuxuu idinku camiray. Wastacmarakum, Alle wuxuu idinku camiray, fiihaa ay fi lardi, arladana wuu idinku camirayoo kuwa camira ayuu Alla idinka dhigay.
Waa dhisaysaan, waad beeraysaan, dariiqii aad ka samaynaysaan, buuri iyo bannaan intaba waad camiraysaanoo waad dhisanaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, fastakfiruuh, dembidhaaf weydiista Allaha. Fastakfiruu, dembidhaaf ka dalba hu Alleh. War Ilaahay dembidhaaf weydiista, wixii hore u dhacay iyo xumaantaad samayseen Alla uga toobadkeena. Uma tuubuu, u noqda, ilayhi ay ila Allah, Alle u noqda oo Ilaahay rumeeya, camal wanaagsan la kaalaya, ka fogaada shirki iyo dembiye dambe oo aad samaysaan mustaqbalka. Kii hore idinka dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista. Inna Rabbii, Rabbigay, qariibun, kii dhow weeye. Jumladani waa tacliilu maa qablaha. Inna Rabbii, innadanna waa litawkiid. Inna Rabbii, Rabbigay, qariiba, kii dhow weeye. Markaa qurbiga Ilaahay amba dhowaanshaha Alleh marna wuxuu noqdaa mid caam ah, marna wuxuu noqdaa mid gaar ah. Falqurbu alcaam, guud ahaan khalqigoo dhan Ilaah wuxuu ugu dhow yahay bicilmihi wa ixaadatihi, iyo awooddiisa. Waana tuu Alla lahaa: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qofka waanu uga dhownahay biyo buuflayaashiisa amba xowlalmariidadiisa. Qurbiga khaaska ah amba gaarkiina waxa weeye kuu Ilaah u dhow yahay addoommadiisa iyo awliyadiisa min cibaadihi almu'miniin ah, oo baryadoodiibuu Alla aqbalaya, xaqa ayuu waafajinaya. Waana kuwuu Alla lahaa subxaanahu wa tacaala: wasjud waqtarib. Ilaahay u sujuud, dhowowna Alle u dhowow. Waana qofku markuu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiro, sida uu wariyey Imaam Muslim raximah llahu tacaala: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahwa saajid. Addoonku wuxuu Rabbigii ugu dhow yahay xaaladda uu sujuudda ku jiro. Waana xaaladdaa waa inaad badisaan Ilaahay baryadiisa. Wax kastood u baahan tihiin waa inaad Alla weydiisataan markay sujuudda aad ku jirtaan. Allah baa u dhow subxaana wa tacaala. Markaad baryaysaanna Rabbi wuu inoo dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, oo baryada inaad kor u qayliso ood cabaaddo maaha ee dee Ilaahay wuu ku maqlayaa. Ya ayuha annaasu arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Wuxuu uhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waa Rabbi markaad baryaysaan naftiinna u tudha oo qaylo nafta ha iskaga jarina, waayo u yeedhi maysaan mid dhegala amba maqan. Inakum tadcuuna samiican qariiba. Ilaahay baryada aqbala oo u dhow, idiin dhow baad u yeedhaysaan. Aqrabu ilaa axadikum min cuniqi raaxilatihi. Xataa mid idinka mida uu uga dhow yahay awrka uu saaran yahay luquntiisa amba gaadhigaad wadatay dee isteerinkiisaba. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim labadaba. Markaa baryada Ilaahay aynu badinno, Ilaahay wuu inoo dhow yahay. Mujiib, mujiibun, Allaha baryada aqbala weeye. Mujiibun, Allaha baryada aqbala weeyaanoo ducaaa man dacaahu, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay waan aqbalayaa buu ihi baryada ka i baryaya markuu i baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay qofka baahan isagaa baryadiisa aqbala. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ayib, kuwaa la rumaysanna baryadoodu aqbalaya, waa ballan. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wayasiiduhum min fadlihi. Weliba dheeraad baa Ilaahay ku siinayaa baryadaad baryayso. Dabadeetee maxay ugu jawaabeen Rabbi keligii caabuda markuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, yaa Saalix, waa bikasri laam weeye. Soomaalidu Saalax bay yidhaahdaan. Ma ogtahay magaca Saalixa la Saalax la yidhaahdaa inuu bariga ku badan yahay, halka Cabdilqaadirna galbeedka ku badan yahay? Maxaa sababay? Cabdilqaadirku galbeedka, bariga kuma badna.
Saalaxna waa buush bari oo dhan caadi. Waa qadiyad la xidhiidha dariiqooyinkay kala haysan jireen, oo qolana saalixiyadin bay ku xidhnaayeen, waana sababta keentay Saalixu inuu bariga ugu bato. Magaca Cabdilqaadirku uu ku yaryahay bariga, waa qaadiriyadii xaggan. Markaas Allah subxaana wa tacaala: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd bay yidhaahdeen, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan mid la rajeeyo. Waar waanu ku filanaynay, hoggaan baad noo noqon lahayd, Ilaahan keliyaad sheegaysaa in la caabudaa xagguu ka yimi? Madaxtinimo ayaanu kuu diyaarinaynay, sayidnimo iyo intan inaad dhaanto ayaanu kuu haysanay bay leeyihin. Hadda maxay ku haystaa? War Alla keligii caabudo wey. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahay fiinaa dhexdayada marjuwan, waa ismu mafcuul weeye, marjuwan mid la rajeeyo oo aanu doonaynay inaad hoggaan noo noqoto ood mas-uul noo noqoto oo madaxaad noo noqoto qabla haadaa kan horti, qabla haada kan horti, intaanadna odhan Ilaah keliyaa jiray caabuda, oo aanadna odhan ilaahyadii iyadii aanu caabudi jirnay ka taga. Dee imika ood guuldaraysatay, malaha iyagaasi wuxuu noqday mid aan guulaysanoo waxaana jirin baanu filaynay. Bal eeg, Allah unbay ku haystaa Rabbi keligii macaa. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa? Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaanu caabudno maa ilaahyada amba kuwa yacbudu ay caabudayaan aabbaa'unaa aabbayaashayo. Jumladdana waa bayaan liqowlihim weeye. Atanhaanaa, ma waxaad noo diidaysaa amba aad naga reebaysaa, naga nahiyaysaa an nacbuda inaanu caabudno maa yacbudu, maa kuwii amba waxa yacbudu ay caabudayaan aabbaa'unaa aabbayaashayo, makaas ayaad naga reebaysaa? Inkaar bay ula yimaadeen su-aashan: sidee ayaad u diiddaa aabbayaashayo waxay caabudi jireen? Dayb, ma cibaadadii kuwii aabbayaashaya caabudi jiray baad noo diidaysaa weeyaan? Waxaa la yidhaahdaa jaahilka cadow kastoo gaadhaa amba cadowguma gaadhsiiyo dhib ka badan intuu isagu isgaadhsiiyo. Jaahilka dhib ka badan intuu isu geysto cadowgiisu uma geysto. Wa inanaa annagu la fii shakin, shaki ayaanu kaga sugannahay, la fii shakin shaki ayaanu kaga jiraayoonu kaga sugannahay, mimaa kii baanu ka shakisannahay tadcuuna aada noogu yeedhayso ilayhi isaga, ay ilaa cibaadatihi, waa allaba, ilayhi ilaa cibaadatihi, shaki ayaanu kaga sugannahay, shakigaasoo muriib shaki wax ku rida, macnaa shaki weyn oo uu ka dhasho shaki ka sii daran, muuqicu fi riiba, shaki shaki dhala ayaanu kaga sugannahay. Muriib shaki weyn oo shaki sii rida ayaanu kaga sugannahay bay yidhahdeen. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala, muxuu ugu jawaabayaa markaa Nabiyullaahi Saalix? Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum bal iiga warrama, ey akhbiruunii, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad amba daliil cad dushii, bayinadaasoo min rabbi xagga Rabbigay ka timi, xagga Ilaahay, hadduu Ilaahay iga siiyey risaala iyo rasuulnimo, bal ka warrama. Ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo dusheed, daliil cad dushii haddaan ku suganay, calaa bayaanin oo min rabbi xagga Rabbigay ka yimi, iyo maxay oo wa aataanii uu isiiyey, wa aataanii uu isiiyey Alle minhu xaggiisa uu iga siiyey raxmatan, mafcuulkii labaad wey, raxmatan uu iga siiyey. Haddii aan tiina qaato maxay, faman kuma ayaa yansurunii iga celin doona Min Allaahi alle yaa iga celin doona in casaytuhu haddaan caasiyo? Faman kuma ayaa yansurunii iga hiilin doona amba iga celin doona, yamnacunii min Allaahi alle, in casaytu haddaan caasiyo hu alleh? Idina waxaana ay leedihiin, waxaanaad i leedihiin maxaan ka faa'iidaya oo aan khasaaro ahayn? Waxa uu Allah ka sheegay inuu yidhi: famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, hayra takhsiir, khasaarayn waxaan ahayn, hayra takhsiirin, khasaarayn waxaan ahayn ii kordhin maysaan, iyo baadinimo iyo lunsanaan ayuunbaad ii faa'iidaynaysaan, waxaan idinka faa'iidayaa ma jiro. Amba hayra takhsiirin ay hayra khasaar, iyo baadinimo iyo fogaan aan xaqa ka fogaado. Dabadeeto waxay codsadeen aayad mucjiso ah oo aayaadka Ilaahay ah oo kowni ah inuu la yimaado. Hashii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaraya. Hashani geela lama mid aha. Inaanay la mid ahayn waxaad ku garanaysaa, hashan hal kale may dhalin, toosunbaa Ilaahay u abuuray. Hashani lama biyo cabaha geela intiisa kale oo biyahay haystaanbaa maalin bay keligeed cabbaysay, shirbun macluum. Biyahay hayaan oo dhan bay iyadu maalin ayay cabbaysaa, maalinta dambena caanay ka maalaya. Waa aayad. Waxaa la yidhi hashaa idinka waxba idin yeeli mayso, caanaheeda cabba, ha taabanina, arladaa Ilaahay bay daaqaysaa, faraha ka qaado. Wayaa qowmi, qoomkayo, waa markii la soo saaray oo markay yidhaahdeen wa innaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib, ayaa wayaa qowmi, qoomkayo, haadihi tani waa hashi, way u dhowdahay, haadihi tani naaqatullaahi, alle hashiisii weeye. Waa hashii Ilaahay. Maxaa loo yidhi oo alle loogu tiiriyey? Waa idaafatu tashriif, la waa shay cayna ah oo la arkayo, sida masjidka Ilaahay oo kale amba Cabdullaahi addoonka Ilaahay oo kale. Markaa hashii Ilaahay weeye. Idaafadani waa litashriif, macnaheeduna wuxuu noqonayaa hashan Ilaahay wuxuu abuuray xaalad kale, waa xaalad gaar ah oo caadadii dee geelu u dhalan jirayba khilaafsan. Wayaa qowmi, qowmkayow, haadihi tani naaqatullaahi, alle hashiisii wey, lakum xaal aad idinku leedihiin oo idiin sugnaatay xaale haddana aayatan, aayad xaalay tahay, calaamad iyo astaan idin tusaya Allah kelinimadiisa. Aayatan xaalay tahay calaamad iyo mucjisa oo maxay tusaysaa? Nebinimada Nebi Saalix inay dhab tahay. Waxay meesha ka saaraysaa shakigay ka shakisanaayeen, shakigiina way tuuraysaa. Ee fadaruu, ka taga, haa hashan, fadaruu daaya, haa hashan daaya, taakul ha daaqdee. Waa jawaabtii amarkaa wey. Fadaruu daaya, haa hashan daaya, ta'kul ha daaqdee, fii ardillaahi, arlada Ilaahay ha daaqdee. Hashana Allaa leh, dhulkana Allaa leh, miyaa leedin idinku? Fii ardillaah, arlada Ilaahay ha daaqde ee faraha ka qaada, hashaa ha taabanina, arladaa Ilaahay ee ballaadhan ayay cunaysaa. Walaa tamasuu, ha ku taabanina, haa hashaasi, bisuu'in dhib, xumaan dhib, bisuu'in dhib ay biadan, ha dilina, ha garaacina, daaqa ha u diidina, biyaha ha u diidina iyo wixii la mida. Wax kastoo xadgudub oo ictidaa ah oo laga filanayay dad ha ula imanina hashaa. Walaa tamasuu, ha ku taabanina, haa hashaa, bisuu'in dhib, wax dhibaba ha u geysanina. Haye, oo haddaad u geysataan oo taabataan, faya'khudakum, uu idin qaato, Cadaabun cadaab uu idin qabto, cadaabkaasoo qariib dhow. Ilan Ilaahay wuxuu soo daynayaa ma foga. Faya'khudakum, faadaasaa nasbina, ya'khudakum uu idin qabto, cadaabun cadaab uu idin qabto, cadaabkaasoo qariib dhow, oo ah inaad Ilaahay cadho gelisaan, dee hashaa markaa taabataan. Falamaa aasafuunaa intaqamnaa minhum, markayna cadho geliyeen baanu ka aarsannay buu Alla yidhi. Maxaa dhacay markaa? Intay boqnaha jareen ayay haddana dhuundhabeen oy dhuunta ku dhufteen. Facaqaruu, way boqnagooyeen ha hashi. Caqrigu waa boqongoyn weeye. Faqataluuhaana culimmadu way yidhaahdaan, way dileen, way dhuundhabeen, dhunta ayay ka liseen. Intay boqonta gooyeen ayaa markuu dhacay neefku, haddii geela la jaro boqnaha amba sibraha wuu fadhiisanaya, sibraha dambey jareen oo markaasay dileen hashi. Facaqaruuha, dhammaantood neefkan geela miyay ku goobteenoo iyagaa wada dilay? Maye, mid quraa dilay. Idinbacatha ashqaaha, keedii ugu xumaa ee ugu maaragtay guuldarrada badnaabaa dilay. Laakiin iyaga maxaa loo yidhi facaqaruuhaa? Siday waxay dhammaantood wada dileen oo ay sibraha jareen. Waxaa ka dhalanaya masaladan, culimmadu masalada yidhaahdaan xukmu raadi ka xukmi alcaasi. Qofka hadduu dembi sameeyo, ficil dembi ah, faldembiyeed, inta kale ku xeeran ee u dhoweyna ay raalli ka yihiin oo ay u ruxinayaan, isagay la dembi noqonayaan xagga Ilaahay. Waa la dembi xagga Ilaahay, waa la dembi. Haddii qof in la dilo amba dad in la laayo aad raalli ka tahay, dabadeeto cid uun idinka midi ay layso, la xukun baad noqonaysaa xagga ciqaabka Ilaahay weeye. Xaqa qofka dilka geystay isagay fadhiyaysaa, isagaa mubaashir ah, laakiin dembiga waa la wadaagaya. Markay hashii dileen waxaa la siiyey digniin 3 maalmood ah. Waa digniin ayaa la siiyey, oo meelahay bini aadamka keenaa qofka digniin ma la siiyey, ma og tahay? Waxaa la yidhi 3 cisho waxaad doontaan sameeya, raaxaysta, cuna oo cabba. Ma naf qiyaameye ma cadaabka dul taaganya baa raaxaysanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi Nuux Saalix markii hashii la dilay, tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, degaankiinna, guryihiinnan iskaga raaxaysta, 3 ayaamin, maalmo saddexa kadib cadaabkaasaa idinku dhacaya. Xaggay qaban doonaan? Xaggay u cararayaan? 3 ayaam tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiinna dhexdooda ku raaxaysta, 3 ayaamin, maalmo lix, maalmo saddexa ku raaxaysta. Daalika kaasi waa muddadaa laydin siiyey ee 3 cisho dabadeed in laydin halaagi doonaa. Wacdun waa ballanqaad, wacdun waa ballan, ballankaasoo hayru makduubin, mid la beeniyo aan ahayn. Hayru makduubin fiihi bay culimmada qaarkood qadaraan, mid aan lagu been sheegin ah. Waa ballanqaad aan been ahayn. Hayru makduub ka sifee, waa ballan hayru makduub, mid la beeniyo aan ahayn, sidiisuu dhacay. Waa wacdun saadiq, wa amrun waaqicun laa maxaala. Marka alwacdu almakduub uu ka duwan yahay ballanqaadka beenta ah. Alwacdu almakduub waxaa la yidhaahdaa ballanka uu qaado qof beenaale haddana uu tabiyo. Cadaabkiiba de waa kan marka amarkii Ilaahay baa ku dhacay. Falamaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, waa cadaabkii Alleh, amarkayagii kowniga ahaa, iyagaa waa lagu qayliyey uun, waadaas inta lagu furun bay qalbigu jabay, wadnuhun baa kala go'ay. Falamaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii halaagu markuu yimi, najaynaa, waanu badbaadinay, Saalixan baanu badbaadinay, waaladiina kuwiina waanu badbaadinay, aamanuu rumeeyey Alle, macahu maca Saalixin amba macahu baanu badbaadinay, biraxmatin baanu ku badbaadinay, naxariis, Raxmaddaasoo minaa annaga xagga yaga ka ah, naxariis Ilaahay baanu ku badbaadinay. Maxay kaleaanu ka badbaadinay? Wanajaynaa, halkaa ku xidha, waxaanu ka badbaadinay min khizyi yowmiidin, maalintaa dulligeediina waanu ka badbaadinay. Min khizyi yowmiidin, yowmaidinna waa la akhriyaaya, min khizyi yowmiidin, maalintaa dulligeediina waanu ka badbaadinay. Ayb, ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wassalaam, iyo qof kastoo mudan in lala hadlo Alle la hadlaye, huwa isagu alqawiyu, Allaha awoodda badan wey, alqawiyu, Allaha awoodda badan wey, alcasiis, waa Allaha cid walba muquuniya, cidina aanay beegsanin, cisi iyo sharafna isagu iskale. Dabadeeto maxaa dhacay? Ilaahay baa qabtay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Suuraddaynu ku arki alqawiy waa ismun min asmaa'i illaah, alcasiis Ilaaha cisiga buuxa iyo awoodda buuxdee leh, cizat lqahri waa Allah wax muquuninaya iyo qalaba adkaanshaha cidina aanay hawaysanin, cizat limtinaac baa la idhaa, wa cizat lquwati aydan. Allah baa leh subxaanahu wa tacaala alcasiis, ay dulquwati wa dulciza, cid walba isagaa muquuninaya, cidina kama baxsanayso. Allah Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Rabbiga iskala weeye. Ayib, ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiis. Waakhada, waa kan markaa, waakhada waxa haleelay, ay asaaba, mufasir asaaba bimacnaa waakhada waxa haleelay aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ee shirkiga la yimi ee Nebi Saalix beeniyey ee hashii gowracay ay caanaha ka maalayeen, ile caano fara badan bay lahayde, assayxa qaylo iyo ruxan baa Ilaahay iskugu daray, alrajfa wasaaciqa, dhulgariir iyo qaylo wada socda. Dabadeeto waxa googo'ay quluubta, quluubtaa wada googo'day oo markii hore intuu ku dhacay danab qaraxaa culus ayaa kadib haddana lagu qayliyey, markaasaa finish ay baaba'een. Aladiina dalamuu dulmigaa lagu ciqaabay weeye. Haye, guryaa ku jira soo lama odhan, mid waliba gurigii isagoo ku jirunbuu afweynta u dhacay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda waxay ku noqdeen amba ay ahaadeen jaasimiina kuwii yuurura, ay juhasan haamida. Oo juhuumka waxaa la yidhaahdaa qaabku u fadhiista bakayluhu amba shimbiru ay u fadhiistaanoo waa qofku markuu afka u dhaco. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina kuwii afka u dhaca. Afka gooso soo maad maqli jirin, afku goos, afkay goosteen wey. Jaasimiin kuwii afweynta u dhaca amba yuurura. Culimada qaar baa yidhaahda jaasimiin ay baarikiina cala arukabi, kuwii u dhacay jilbaha gam, wax dhaqaaqa wax yeedha oo yuuqa lama hayo. Allah muxuu yidhi? Kaan lam yaqnow, kaan oo mukhafafa min athaqiiladii wey. Kaannahum waxaabad mooddaa iyagii, kaannahum waxaabad mooddaa ayaga lam yaqnow inaanay deginba amba aanay kuba nagaanin fiihaa meeshan ay deganaayeen qaryadan. Kaan ay kaannahum waxaabad mooddaa lam yaqnow inaanay kuba nagaanin fiihaa magaaladan gego waay. Ayib, alaa hooyaay, ina Thamuud, ina Thamuudan iyo ina Thamuuda labada waa la akhriyaayo. Marna ina Thamuuda haddii la yidhaahdo biqayri tanwiin la akhriyo waa magicii qabiilada weeye. Ina Thamuudan haddii la yidhaahdana waa awowgii qabiilkan weeye oo Thamuud la odhan jiray. Marka ina Thamuuda, Thamuud kafaruu way ku kufriyeen rabbahum, ay kafaruu jaxaduu waxay diideen rabbahum bay diideen. Alaa bucdan, alaa fabcuduu ha fogaadaan bucdan fogaansho, amba way fogaadeen bucdan fogaansho, naxariista Ilaahay bay ka fogaadeen.
Yay taasi ku dhacday bucdigaasi lithamuuda, reer Thamuud, lithamuuda qabiilkii weeye, lithamuudin lama akhri, lithamuuda. Markaa duulkaasi markii ay leexdeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u baabiiyey una halaagay. Cid aan dulmi la imanna Rabbigu ma halaago, Rabbigu ma halaago. Oo way isku baaba'eenoo guryihii iyagii wixii oo dhan baa isku wada dumay, mu og tahay? Wixii baa dhakada iskaga dhacay. Markaa guryihii oo qalfoofa oo dee wada qaawan bay maaragtay ayay ka tegeen. Qisadan waa qisatu Nebiyullaahi Ibraahim, laakiin ma dheera qisadani. Waxoogaa waxay soo dhex gashay qisada Nebiyullaahi Luut ee inoo iman doonta. Waayo Nebi Luut waxaa la yidhaahdaa Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Ciraaq baanay joogaan, weliba gobolkan Kurdi maaragtay Muusil ayay degan yihiin, waana iska muhaajiriin markaa, oo qoomkan uu rasuulka u yahay Nebiyullaahi Luut kamuu mid ahayn. Walaqad jaa'at, wawallaahi laqad jaa'at, waxay ula timi rusulunaa, waa malaa'ig markaa kuwani, rusulunaa waa rusul malaa'ig ah, rusulunaa rasuulladayadii malaa'igta ahaa waxay ula yimaadeen Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxay ula yimaadeen bilbushraa, bishaaro ayay ula yimaadeen. Ibraahim wuu gaboobay, islaantiisii Saara ayaa la joogta, iyana way cimriday oo horena inaanay uba dhali jirin suurtagal. Markaasaa Ilaahay dee waa muqallibu alaxwaal. Saa marka Allah muxuu yihi? Rusulunaa wallaahi laqad jaa'at, waxay ula timi rusulunaa malaa'igtayadii, rasuuladii bini aadamka maaha ee malaa'igtii Ibraahiima, Ibraahim waxay ula yimaadeen bilbushraa, bishaaro ayay ula yimaadeen. Albushraa waa magac, ismu litabshiir iyo bishaara, waa war ay kaga farxinayaan weeye. Wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waanu ku salaannay bay yidhaahdeen. Salaaman, waanu ku salaannay, nusallimu calayka salaaman. Qaala wuxuu Ibraahiim yidhi: salaamun, salaami calaykum, dushiinna ha ahaato. Waa mubtada ka dhigooda, waa ducabaa saa'iqa. Salaamun, salaami calaykum, dushiinna ha ahaato. Ayib, wasalaantan ayaa ka xoog badnayd baa la yidhi tan Ibraahim baa tii malaa'igta ka xoog badnayd. Waxaa la akhriyaa qiraa'o kale oo silmun la yidhaha, silmun, nabadi calaykum, korkiinna ha ahaato weeye, aw calaykum assalaam oo khabarkiiba qadaro, silmunna waa la akhriyay. Haye, malaa'igtii ma u timi? Isagu bini aadam buu u haystaa, waa marti, waa nin weynoo dee akhyaaroo loo soo hoyday. War kale kumuu bilaabine, dee waxay cunaan iyo waxay cabbaan buu u raadiyey. Ibraahim markaa lo' buu haystaa, lo ayuu haystaa. Famaa labitha, kama joogin, ay kama nagaan, an jaaa, antani bimacnaa xataa bay culimo badan ku fasiraan. Famaa labitha, kama nagaan, an jaaa ay xataa jaaa, ilaa uu la yimi bicijlin, weyl, weylkaasoo xaniidin, la hogeeyey, amba saa iminka u taqaanaan la moofeeyey. Oo waa garanaysaan hogeynta dee geeljiraheenna iyo rirmigaynu ku naqaanay, waa inta god la qodo, godka inta dab lagu shido, dabkaasi markuu caddaaday dhuxushu dhacdo ee qiiqu ka dhammaado, dee inta qorira dul saare la hogeeyo, dabeedna dusha inta caws lagu raseeyo amba go'aba dusha lagaga rogo, ciid hilibka ugu macaan buu noqonaya, oo hilib dhinacna ka karsamay oo subagiisa ayaa ku duxaya, sidoo kale dhinaca kalena wuxuu ka noqonayaa hilib duban buu ka noqonayaa, sooriye aada u wanaagsan. Markaa weyl yar oo dhaylo ah ayuu u keenay. Famaa labitha, kama nagaan, kama joogin, an jaaa, inuu la yimid, amba xataa jaaa, ilaa uu la yimid bicijlin, weyl. Xasiilna waa la yidhaha af carabiga, magacyo badan buu leeyahy.
Qoladiina loolayda ah, weylkaasoo xaniid la hogeeyey, waa hogeyn amba la moofeeyey ayuu u keenay. Duulkanna isagu bini aadam buu u haystaaye horta martida cuntada u keen. Waana Qur'aanka haddaad akhridaan, cid wax martida sooriyeysay oo ugu horreeyay inay Nebi Ibraahim tahay baad moodaayo. Dhaqankii ugu wanaagsanaa hadal kale uma gelinoo, wallaahi meesha waxba ma hayno oo reerkuba wuu biyala-yahayoo haweenaydiiba way naga maqan tahayoo waxaas muu akhriyinay. Markuu fadhiisiiyey buu u kacay. Markiiba hilibkan weylkan dhaylada ah ayuu soo moofeeyey amba soo hogeeyey, dibigiioo bislaaday buu u keenay, hortooduu dhigay. Markaa haye, cuna ma odhan, iyagiiba hor dhigay. Dee way amran yihiin soo maha, maba taabanayaanba. Cajiib. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ibraahiim ayaa faacilka ah. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ibraahiim, aydiyahum, gacmahoodii markuu arkay, laa tasilu, inaanay gaadhaynin gacmahoodu, ilayhi, weylkii uu u soo hogeeyey amba u moofeeyey, nakirahum, wuu qoonsaday. Shaki baa ku dhacay nimanka martida ku ahaa eed cuntada u keentay ee haddana cunila. Dareen ilaa markii hore wuu disay, wuu sanqarh tirtay. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin. Aad buu u shishlaaba, Ilaahay baa ku tilmaamay, ma ogta? Markuu hogoobay dee maaragtay isku da'ayna, dee wax kaluu soo baxaya, lafta iyo hilibku way kala baxayaan. Ayib, maxanuud yani adigan dee Carabta ka maqlaa amba ciyaalkana mudalabyada Soomaaliya, maxaniid baan kuu keenaa iyagoo la de xaniid soomaad maqal halkanoo ka yimi. Haye, cajiib, yaa buu u dhintay. Falamaa ra'aa, markuu arkay Ibraahiim, aydiyahum, gacmihii malaa'igta oo laa tasilu, aan gaadhaynin, ilayhi, ila alcijli, weylkii uu soo hogeeyey amba soo moofeeyey. Jawaabti waa tan: nakirahum, wuu qoonsaday. Wallaahi nimankan waxbaa ka soo jiijiira buu is yidhi, waxilay damacsan yihi. Wa awjasa, wuxuu dareemay, iijaasku waa dareen. Wa awjasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi. Amba wa awjasa wa admara, wuxuu qariyey oo naftiisa ku qariyay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi. De markaa inuu kayrkayray ayay arkayaan, waana malaa'igi Ilaahaydii. Cuntadii waa u taallaa, weylkiisii afkaba la saari maayo. Way dareemeen markaa inuu baqay. Waxay Ilaahay bay ku heleen, ma ifafaalihiisii bay ka garteen? Ila qofku markuu sakatiyo waad iska garanaysaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqani. Laa takhaf, imika isu sheegaya, ha baqan. Innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo diray, ilaa qowmi Luudin, Luud qoomkiisii ayaa naloo diraye, kuwaasaanu halaagaynaa, idinkana bishaaro ayuun baanu idiin sidnaa kale ee waxba ha baqanina. Oo Ibraahim isagaa u sheegay inuu baqayo. Innaa minkum wajiluun, aayaddaa kale Suurat Alxijri, waanu idinka cabsannay buu yidhi. Qowmun munkaruun. Qaaluu laa takhaf, ha baqan bay yidhaahdeen. Innaa ursilnaa, waxaa naloo diray, ilaa qowmi Luutin. Fa awjasa, ay fa axasa, wuxuu dareemay, minhum, ayaga xaggooda, khiifatan, cabsi. Amba fa awjasa, wuxuu qariyey, minhum, ayaga uu ka qarsaday, khiifatan, baqe. Qaaluu laa takhaf. Wabasharuu, way u bishaareeyeen, hu Ibraahim waxay ugu bishaareeyeen, bighulaamin bay ugu bishaareeyeen, inan, inankoo caliim, cilmi badan. Dee inan wuu dhalayaa, haddana waxa ku sugan meesha inuu sii jirayo oo uu cilmi yeelan doono oo nebi ambiyada Ilaahay ka midaba uu noqon doono. Qaaluu laa tawjal, inaa nubashiruka bighulaamin caliim, Suurat Alxijri. Markaa malaa'igtu asalkooda horta duulaan bay ku ahaayeen. Qoladan reer Luud ayay doonayaan inay xagga kale u rogaan. Waa markuu waraystay buu sheegeen. Qaala famaa khadbukum?
Ayuha almursaluun, muxuu xaalkiinu yahay, arrintiinu maxay tahay? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Haye, halkaa laa takhafa baxsan, idminaan bay siinayaan si dehnigiisa fakerka dee waxyaaba badan buu ku fakerayay. Saad ula dagaalantaa, maxay u yimaadeen, maxay doonayaan, miya qalad maad samay, maxay u socdaan? Islaanta Ibraahiimna way ag taagan tahay, ma raashinkii la siday way ku dhowdahay. Wa mraa'atuhu Ibraahim haweenaydiisuna, wa mraa'atuhu imra'atu Ibraahiima calayhi salaame, waa Saara, Haajara may ahayn. Wa mra'atuhu haweenaydiisuna qaa'imatun mid tii taagan bay ahayd, qaa'imatun tii taagan bay ahayd. Mufasiriintu waxay leeyihin way u shaqaynaysay. Haye, waxay maqashay waad dhali doontaa, way la yaabtay. Marka welad bay ugu bishaaraynayaan. Fadaxikat, dabadeed way qososhay. Fadaxikat, way qososhay. Waxay ku qososhay min albishaarati bilwaladi, amaba baqihii ka suulay Ibraahim, amba halaagga la hagalaagi doono qowm ayay ku qososhay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waxay la yaaban tahay islaantan gabowday ee cadka waayeelka ah iyo odayeedan iyada ka sii weyni siday u dhalayaan. Qariibu tafsiir wax la yidhaha baa jiro oo aan tafsiir sax ahayn. Waxaa ka mid ah culimmada qaar baa qaarkood baa yidhi fadaxikat ay faxaadat, way xaydayba, laakiin sax maaha. Dayib, markaa way qososhay, iyadaa bay yidhaahdeen adaa dhalaya. Fabasharna, waxaanu ugu bishaaraynay haa iyadii qoslaysa ee la yaabanayd, biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay inay dhali doonto. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq dabadiina waxaanu ugu bishaaraynay Yacquuba. Qiraada inoo taalla Yacquuba, Yacquubuna waa la akhriyaa markaa. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubu, markaa min waraa Isxaaq baa khabar muqadamay noqonaysaa. Fabasharna, waanu ugu bishaaraynay, biisxaaqa baanu ugu bishaaraynay. Waxaa kaloonu ugu bishaaraynay wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba ayaanu ugu bishaaraynayo. Waxaanu inakaa Yacquub la yidhaa baad dhali doontaa, Isxaaq la yidhaa baad dhali doontaa, waa ina Nebi Ibraahim. Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim, laakiin Ismaaciil Haajaraa dhashay iyadu, Saarada waxay dhashay Isxaaq. Weliba waxay u sii sheegeen malaa'igtu Isxaaqna wuxuu dhali doonaa nin Yacquub la yidhaah, waa Nebi Yuusuf aabbihii, amba waa Israa'iil. Nebigan dee ay u nisbo sheegtaan kuwan maaragtay daalimiinta ahi, Israa'iil waa Yacquub ayaanu ugu bishaaraynayo. Weliba aad gabowdide mid aad ayeeye u tahayna, ayeeye aabbana wuu iman doonaayo Yacquub la yidhaahdo wey. Yacquubu haddaad akhridaan oo ba'da la godo waa mubtada mu'akharaha oo wuxuu noqonayaa wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq dabadiina waxa ah ahaan doona Yacquubu. Haddaad qiraa'ada akhrido ba'da la godo wey. Ayb, haye, qaalat waxay tidhi yaa weylataa, alla hoogayga eh, yaa cajaba, way yaaban tahay. Yaa weylataa, alla hoogayga eh, aalidu miyaan dhali doonaa, miyaan dhali doonaa, miyaa qof baan dhalaya, walxaal ana anigu cajuuz, habar aan ahay, habar aan ahay, islaam weyn aan ahay. Islaamaha Soomaalida cajuus laguma yidhaahde, iska ilaaliya, way ka xanaaqaan. Cajuusta wax kale u haystaanoo wax cajuusulqaabiriin la yidhaha bay ka hadlaanoo islaamaha cajuusta ku odhan. Laakiin ereygan waa erey carbeed oo macruuf iska ah in qof waayeeloo dumaroo la hadlayo oo maaragtay islaam weyn ah. Walxaal ana anigu cajuusun aan ahay islaam, wa haadaa kanina baclii uu yahay odaygaygii, islaamkaygii, bacli sidii wax ka sarreeya u dhigta mowt, shaykhan xaal uu yahay mid gaboobay. Labada iyaduba oday iyo islaan isku duldhacay siday u dhalayaan? Inna haada, bishaaradan aad sheegaysaan iyo inaanu dhali doonnaa, la shay-un waa shay, shaygaasoo cajiib layaab badan. Oo ogoobey markeedii horena madhalays bay ahay, oo markay maqashay Faaqbalat imra'atuhu fii sara, way qaylisay weliba. Fasakat wajhaha, waa kuwa dumarku iska dharbaaxa wejiga. Fasakat wajhaha wa qaalat cajuusun caqiim, ma habar ma dhalaysa ayaa dhalaysa oo markay yaraydna may dhali jirin. Waxaanoo dhani Ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Wahada bacli wahada zawjii uu yahay shaykhan xaalu yahay, ismu ishaara ka xaaleeya. Ina haada kani la shayun weeye cajiiba, la yaab le, waa arrin la yaab le weeye. Haye, xujada eeg markaa malaa'igtu. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atacjabiina, haweeneyday la hadlayaan, soo yaa lmu'anath almukhaadaba soo maaha. Atacjabiina, ma waxaad la yaaban tahay islaan yahay, min amri illaahi miyaad la yaaban tahay? Ha la yaabin weeye. Raxmatullaahi, Ilaahay raxmaddiisa iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa faraha badani, calaykum korkiinna ha ahaado. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, xarfu nidaagaasaynu qadarayna. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, ahlalbeytkano barako korkiinna ha ahaato. Innahu alle xamiid oo Allaha mudan in loo mahadnaqo, mustaxiqa ku ah, majiid waa Allaha la weyneeyo, majiidun waa Allaha xaqa ule in la weyneeyo weeyaan, amba Allaha deeqsiga ah weeye. Saa daraaddeed raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum waa sidaa darteed baa nebigu ina amray sala allahu calayh wasalama markaynu ataxiyaadsanayno, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Xadiiska laftigiisa asmaadan, inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ayib, xamiidun baa tahay oo Allah xaqa u leh in la ammaano, sifaadkiisoo dhani waa wax lagu badhaadho weeye. Maxmuudun fii jamiici aqwaalihi, majiid ay dulmajdi dulcadama, weynaanta Ilaaha u saaxiiba wey, dulcadamati fii daatihi, Ilaaha weynaanta iskale daatadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa. Walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa. Manay dhali tirin waxaanoo dhammi waxba Ilaahay kuma aha subxaanahu wa tacaala. Wixii wax dhali lahaana way joogaan, cidla ka abuuri maayo sidii hashii oo kale. Labadoodana dhalaya, da'day doonaanba ha ahaadaan, waanay dhaleen de, waanay dhaleen. Ibraahim markaa wuu iska degey, waraysigii buu bilaabayaa. Waxay idhaahdeen xaggee ku socotaan buu yidhi. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku soconnaa duulkan anshaxumada yaqaane ee ragga abaahiya, kuwaasi ayaanu rogaynaa. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima, Ibraahim xaggiisa markuu ka tegey, alrawcu baqihi, alrawc waa argagixii iyo baqihii markuu ka tegey, oo wajaa'at ay u timi hu Ibraahiim albushraa, bishaaradiina ay u timi, yujaadilunaa, wuu nala doodayaa bay yidhaaheen. Yujaadilunaa waa uu nala, waa jawaabta lamaadaa weeyaan. Markuu cabsidii ka tegay buu muran bilaabay bay yidhaaheen. Falamaa dahaba, markuu ka tegey, can Ibraahiima markuu ka tegey, alrawcu argagixi, oo wajaa'at ay u timi hu Ibraahiim albushraa bishaaradii, yujaadiluna, wuxuu bilaabay inuu nala doodayo, fii qowmi Luudin, Luud qowmkiisa inuu nagala doodayo, oo uu leeyahay duulkan maxaad u rogaysaan, oo uu soo waday dadka intaasaa ku jirta, oo maxaad u rogaysaan, Luud baa meesha jooga. Qaala ina fiiha Luuda. Maxay ugu jawaabeen? Naxnu aclamu biman fiiha, waanu naqaanaa cidda dhex joogta bay yidhi. Naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atah, islaanta mooyaane inta kale waanu badbaadinaynaa. Kaanat min alghaabiriin, laakiin taa uu qabay cadaabkay ku hadhaysaayo halkaasay ku halaagsamaysaa. Waa halkay nacaan islaamaha Soomaalidu cajuusalghaabiriinta markaad maqlayso waa halkan weeye. Nin sheekhoo sheekh noo ahaa oo beri noo akhri jiray museebka, ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda Madiine ka baxay buu ahaa, lodkii ugu horreeyey ee lagu furay. Oo halkan jaamacadda Madiine wuxuu noo sheegay inay xero military ahaan jirto laga raray.
Dabeete wuxuu islaantii sodoh ahayd oo ila socota, waa sodohdii, ayaa mid Sacuudiya yimi, yidhi: "Sheekh Cabdallah, eesh haadihi alcajuusa?" Waa sodohdii, islaan ogaadeen ka timi moogta. Markaasay awowga allagu wargaalka xun maanuu cajuusada ugu sheegaya, maanuu cajuusada leeyahay, isaguna islaam buu la jeedaa, ma ogtahay? Dayib, Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: jaa'ana wayujaadilunaa, inuu nagala doodayo, fii qowmi Luudin, Luud qoomkiisii inuu nagala doodayo ayuu bilaabay Ibraahim. Laakiin axad naxariis badan buu ahaa, ummadahoo dhammina way sheegtaanoo way jecel yihiin. Inna Ibraahiima, Ibraahiim, la xaliim, mid dulqaad badan buu ahaa. La xaliimun, mid dulqaad badan buu ahaa. Awaahun, Ilaahay ugu tadaruco, isugu dhiiba ducada, iltijaa, awaah, magangelid badan Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku xidhma. Muniib, oo noqda, ay rajaacun ilaa rabbihi, adeeca. Maxay ku yidhahdeen markaa malaa'igta? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow. Way magacaabeenba, awalla kuma garanayaan, waa kii islahaa. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, ka joog, ka jeedso, can haadaa, doodan, jidaalkan ka hadh, qoomkan waa la rogayaa. Acrid, ka jeedso, can haadaa, murankan iska da. Innahu, ina alamra washaniye, qad jaa'a, wuu yimi, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisi wuu yimi. Tacliil bay ka dhigayaan, waa amarkii Ilaahay uu dhacay, maxaad ka doonaysa? Meelaad ka hadashaaba kuuma fura wey. Inahu waa damiiru shani wey. Inahu in alamra washani, arrinku wuxuu yahay, halkaynu ka nidhaahno wey. Inahu, arrinku wuxuu yahay, qad jaa'a, inuu yimi, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisu inuu yimi dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan. Wa inahum, kuwan aad u doodaysana, aatiihim, kuwuu u iman doono weeye, cadaabun, cadaab kuwuu u iman doono, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid la celinayo aan ahayn. Hayru marduud ay hayru mamnuuc, mid la celinayo aan ahayn, walaa madfuuc. Taga markaa Luud bay u yimaadeen. Luud oo dee halkaa iska dhex jooga, kuwan anshiga xunna Ilaah ku imtixaamay oo gaalnimo iyo isku darsaday xumaantan faaxishadan ayay u yimaadeen. Awoodu ku difaacana ma laha. Malaa'igtii way u yimaadeen. Cajiib, marti bay isaga soo dhigayaan. Markiiba warkii way helayaanoo waxay leeyihiin islaantan baas baa basaasada haydoo u sheegaysa cid kastoo Luud u timiyo. Kaalaya bay tidhi, ma ogta qoladanaad joogto soo maaha, qolaa u timiye kaalaya bay yidhaah. Walamaa jaa'at, markay u timi, rusulunaa, rasuulladayadii malaa'igta ahaa markay u yimaadeen, Luuda, Luud markay u yimaadeen, sii'a, waa la murugo geliyey. Sii'a waa majhuul buu ku dhisay ficilkaasi. Waa la murugo geliyey. Bihim ay bisababihim, rasuulladayadaa aawadood ayaa loogu riday murugo iyo warwar. Wadaaqa, waa wuu cidhiidhyamay, bihim ay bisababihim, darcan, xagga awooddana, awoodda ma hayo. Darcan, xagga awoodda, wax awoodu u leeyahay amba uu difaaci karaya midna ma jirto weeye. Wadaaqa, wuu cidhiidhyamay, macnaa Luud, bihim ay bisababihim, kuwan malaa'igta ah ee martida uu haysta aawadii buu cidhiidhyamay. Darcan waa tamiis weeye, xagga laabta, laabtiisii baa cidhiidhi noqotay weeye. Lam yatasaraf, wax awoodna ma hayo. Darcan waa kinaayadan, waa xagga maaragtay awoodda, wax awoodana uma hayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, haadaa kani waa maalin markay u yimaadeen, haddaba ismay qarinba. Wa qaala, wuxuu yidhi, haadaa kani yowmun, waa yowm amba waa maalin, yowmkaasoo casiib, daran, adag, casiib adag, shadiidun xarijun, alla maalintu adagaa buu ku leeyay. Wuxuu ogaaday qoomkoodu inay qoomkiisu inaanay ka tegaynin, siday doonaan ha isugu soo suurayaan. Mufasiriinta waxaad ku arki dhallinyara iska soo dhigeen wada qurux, waxbay dee culimmadu akhriyayaan.
Warkiisoo may helin, iyagoo balaaya eryanaysay daf soo yidhaahdeenba. Wa jaa'a waxaa u yimi Luud, qowmuhu baa u yimi, yuhracuuna xaal la eryayo, Ilaahay xaggiisa loo didiyey, balaayaa soo eryanaysa, shaydaan iyo anshixumadii waaba yaacayaanba, ficilkana majhuul buu ku dhisan yihi. Wa jaa'a waxaa u yimid Luud, qowmuhu baa u yimi, yuhracuuna xaal la didinayo, Ilaahay xaggiisa loo soo didiyey amba loo soo dedejiyey. Wa jaa'a ahlulmadiinati yastabshiruun, waanay ku faraxsan yihiinba. Haye, way yaacayaan. Horena wa min qablu, horena kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya asayi'aat, xumaano. Sayi'a qura lama odhan, ma ogtahay? Asayi'aati, xumaano ayay samayn jireen, xumaantay yacmaluuna sayi'aat. Da'bigooda iyo caadadooda waxay ahayd inay fawaaxishta la yimaadaan. Waana bini aadamka Ilaahay abuuray noolahaba, dad iyo xayawaanba iyo jinba, wixii ugu horreeyey ee ragga wax ka dayaa qoomkiisanay ahaayeen. Ata'tuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Ilaahay baa saa lahaa subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi markaa Nuux iyagoo Luud iyagoo yaacaya markay yimaadeen ayuu iska calaacalay: yaa qowmi, miyay u joojinayaa qoomkayow? Haaulaa'i kuwaasi banaatii, hablahayga wey. Oo waxaa ula jeedaa siday Mujaahid iyo Saciid ibnu Musayib ku fasireen, Saciid ibnu Jubayr baan odhan lahaa, yacnii nebi waliba dee ummadda hablaheeda isagaa waalid u wada ah. Marka wuxuu u jeedaa hablihii ummaddan ay ka soo jeedaan. Haaulaa'i kuwaasi banaatii, hablahaygii weeye. Ummaddan oo dhan hablaheedu waa hablahaygii. Ee in kuntum haddaatiin faaciliina kuwa guursanaya oo haaulaa'i banaatii weeye, waar kuwan guursada, xalaalnimadoodana waxa idinka xiga uun meher. Hunna ayaga ayaa adharu daahirnimo badan lakum idinka idin nadiif badan, oo dee mar haddaa guursataan xaaraannimo imanayso. Laakiin waxaan galmadan ragga kama yimaadaan wax wanaaga. Hunna adharu lakum bal hiya najisatun bilkuliya fattaquu llah, war Ilaahay ka baqa oo iska daaya faaxishadan. Anigana dee marti baa la ii yahay. Walaa tukhsuunii, yaadii mutakalimkii baynu qadarayna, waa ayaynu maaragtay taalla. Walaa tukhsuunii, ha igu dullaynina oo ha igu fadeexadaynina, fii dayfii, martidaydan. War martidana dee bahdaladda iga daaya oo nin martidiisii laga qaaday yaan noqonin. Laa tukhsuun, ha igu fadeexadaynina. Oo aayadda kalea fasiraysa. Qaala ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuunii wattaquu llaha walaa tukhsuunii. Gow u taagheli maayo, ma joogsanayaan oo daalimiin xun oo maarata kharibmay buu u tahay. Alaysa minkum, war miyaanu idinka mid ahayn buuhi. Alaysa miyaanu ahaanin minkum idinka rajulun nin rashiid wanaagsan? War qof wanaagsani miyaanu idinku jirin? Qof wanaagsan oo waxaan diida oo ila difaaca martidaydani miyaanay idinku jirin? Habaa u fadhiinba, xeer baa baneeyey bay marayaan, soo maha? Waa dimuqraadiyaddii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, waad ogsoon tahay, maa lanaa, dan inaanaan ka lahayn, maa lanaa inaanu noogu sugnaan, fii banaatika, hablahaaga, min xaqin ay xaqun wax ay min xaajatin, wax danaba inaanaan ka lahayn waad og tahay. Wa innaka adigu la taclamu, waad taqaanaa, maa nuriid, waxaanu doonayn. War waa wax kaalaxay. Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad calimta, waad ogsoontahay, maa lana, annaga inaanu noogu sugnaanin, fii banaatik. Marka hablaha Nebi Luud laba keliya ahaayeena maaha waxaan u bandhigayaa hablihiisiiye, waa hablihii ummadoo dhan. Wa innaka adigu la taclamu, waad garanaysaa. Bal eeg caragsigan, la taclamu, waad og tahay, waad garanaysaa, maa nuriid, waxaanu doonayno. Calaacal buu markaa nebigii Ilaahay iska bilaabaya. Qoomkan kama soo jeedo cid gacan siisa, dee Ilaahay buu haystay, muu og tahay, laakiin isagu markaa waxba u muuqda. Qaala markaa wuxuu yidhi calaacal, qaala wuxuu yidhi: low anna lii, aniga hadduu ii ahaan lahaa, bikum, idinka haddaan idiin lahaan lahaa, quwatan, awood, Quwatan waa annadaa ismigeedii. Qaala wuxuu uhi: low anna lii, aniga hadduu iigu sugnaan lahaa, bikum idinka hadduu iigu kii sugnaan lahaa, quwa awood, aw amase aawii aan ciirsan lahaa amba aan u irkan lahaa, ilaa ruknin tiir, shadiidin adag, sidaa iyo sidaasaan idin geli lahaa wey. Low anna lii aniga hadduu iigu kii sugnaan lahaa, low anna lii aniga hadduu iigu sugnaan lahaa, bikum idinka, quwa awood, haddaan awood idin lahaa, aw aawii amba aan u ciirsan lahaa, astanidu wa actamidu wey, amba aan u irkan lahaa ilaa ruknin tiir, tiirka oo shadiidin adag, waana idin baabiin lahaa. Hadda rukniga wuu haystaa, laakiin Rasuulullaahi Maxamed yidhi: yarxamu allaahu Luudan laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Malaa'igtan ayaa la joogta, dabadeeto waanay hor tuban yihiin, halkanay tuban yihiin. Ma guriguu ku xareeyey? Wallaahu aclam. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii markay arkeen nebigii halkay ka taagan tahay, awoodna aanu haynin, calaacalay uun: yaa Luudu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, Rabbigaa rasuulladiisii baanu nahay. Malaa'ig Ilaahay soo diray baan. Innaa annagu rusulu rabbika, Rabbigaa rasuulladiisii baanu nahay. Lan yasiluu, ma gaadhi doonaan, ilayka adiga, wax dhibay ku soo gaadhsiinayaan ma jirto. Lan yasiluu, ma soo gaadhi doonaan, ilayka adiga, lan yastadiicu lwusuula ilayka bimakruuhin, wax dhibay kuu geedhsanayaan ma jirto, bahdilaad martidaada ay kugu bahdilayaanna ma jirto, Ilaahay baa kaa kaafi'i doona. Dabadeeto judhaba waxay ka rideen indhaha dam. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum. Soo rag may raadinay, waa la indha tirayba. Indhoole muxuu raadinayaa markaa? Fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Dabadeeto Nuux maxay yidhahdeen? Guur caawa, guur gud bay yidhahdeen caawa. Fa asri, la guura gal. Fa asri oo hamsuhu waa qaci weeye. Fasri haddii la akhriyana waa kii kale wasliga ahaa weeye. Fa asri, la guura gal, biahlika, ehelkaaga la guura gal, biqidcin qayb, qaybtaasoo min alleyli, habeenka ka mid ah. Habeenka intiisa badani markay tagto, aakhiru leylkaasi aana cidin idiin ogaanin taga. Biqidcin qayb min alleyli ka mid ah. Walaa yaltafit, yaanu eegin, yaanu dib u milicsanin wey. Walaa yaltafit, yaanu milicsanin amba eegin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, axadun midna, waxa ku dhici doona kuwan, ee ilaa maa waraa'ahu, waxa ka dambeeya dibba ha soo eegina wey, ila balaayaa ku dhacayse. La guuragal ilaa mra'ataka, haweenaydaada mooyaane, iyada waxba ha kaxayn. Markaa kaafkaa ka reebina, ilaa mra'ataka, haweenaydaada mooyaane. Ma qiraada innaga inoo taalla moogta haye, haweenaydaada mooyaane inta kale caruurtaada iyo ehelkaaga guuro geli. Innahu ina alamra, arrinku wuxuu yahay, musiibu kuu haleeli doono weeyaan, haa iyada, musiibuhaa waxaa ku dhici doona, maa ayu ladii cadaabka asaabahum kuwan ku dhacay, kaasaa ku dhacaya ee tanna waa la halaagayaaye, carruurta ka kaxaysa meesha. Inna mawcidahum, ballankoodu xilliga la rogayaa, inna mawcidahum xilligoodu asubxu, waaga wey. Berri waa beriga ayaa hilfaha loo qaadaya. Waxaad mooddaa inay la fogaatay berrito waagu intuu baryay. Saa maxaa jawaab lagu siiyey? Alaysa subxu, oo waagu miyaanu ahayn, biqariib mid dhow? Alaysa subxu miyaanu ahayn biqariib? Alla ma waagaa lala sugayaa inuu yidhi baa laga yaabaa, ma ogta? Ayib, kuwan waa la rogayaa. Faasri biahlika biqidcin min alleyli wattabic adbaarahum, weliba dabagal baa la yidhi, isaga daba soco. Walaa yaltafit minkum axadu wamduu xaysu tu'maruun, waa halkay kaga badbaadayaan cadaabka. Taga baa la yidhi halkaa ku badbaadaysaan. Iyadana waxaa ku dhacaya innahu alamri oo shaniye.
Musiibutu asiibi doona weeyaan haa iyada maa waxa asaabahum kuwan ku dhici doona baa ku dhacaya, sayusiibuhaa bay ka dhigan tahay. Idinku taga, socda, haweenaydan mooyaane. Dayib, ina mawcidahum asubx, alaysa subxu miyaanu ahayn biqariib? Waa istifhaam taqriiri ah. Waxaad moodaa kaana Luudan istacjala dalik. Alaysa subxu, subxu miyaanu ahaanin biqariibin mid dhow? Sida Ilaahay u rogay qoomkan ummado kaleu u rogay maynaan maqal, Qur-aanka kumaynaan arag. Magaaladii ay fadhiyeen inta la qaaday oo kor loo qaaday, dee meel Ilaahay og yahay uun la geeyey, ayaa haddana la soo foorariyey. Hawada intay ku jireenna baas baa lala dhacayay, baas iyagoo hawada maraya. Culimmada mufasiriinta qaar baan ku arki jiray iyagoo leh kor inta loo qaaday baa xataa malaa'igtii samada ku jirtay qaylada iyo dhawaaqa diig ee maaragtay digaaga iyo waxa qaylinaya ayay maqlayeen. Wallahu aclam, waa iska qisaska israa'iiliga wey. Allah muxuu yidhi subxaanahu? Waa beri baa iyagana waagunbaa Ilaahay ku roday, ma ogta? Waa beri baa la rogaya. Walaqad sabbaxahum bukratan cadaabun mustaqir faduuquu cadaabii wanudur. Allah muxuu yidhi? Falamaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, waa halaagayagii weeyaan amarkaasi. Amrunaa, halaagayagii markuu yimi kowniga ahaa, bicadaabihim uu ku amar ahaa, jacalnaa waxaanu ka dhignay caaliyahaa, haadani waxay u noqonaysaa qaryadii, magaaladii, caaliyahaa magaaladay deganaayeen xaggeeda sare waxaanu ka dhignay saafilahaa xaggeeda hoose, waa la foorariyey. Wa amdarnaa waxaanu ku sii daynay calayhi magaaladii dusheeda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiil, dhooba la dubay ah. Dhoobada marka la kuuse dab la geliyo dhagaxa way ka adkaataa. Xijaaratan baanu naar baa lagu dubayey dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiil, dhooba la dubay ah, dhagxaantaasoo manduudin la israacraaciyey, darandoori ah wey, manduudin darandoori ah oo la israacraaciyey. Haye, Allah muxuu yidhi oo kale subxaanahu wa tacaala? Dhagxaantaasaanu ku sii daadinay oo aanu dhakada kaga shubnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kaas ayaanu kaga sii daynay dhagxaantaasoo musawamatan la suntay, mid walba musawamatan la calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa laga soo calaamadiyey. Amba musawamatan xaal ay tahay dhagxaanta aynu ka xaalayno, musawamatan xaal ay tahay, amba sifaba ka dhig, mid la soo calaameeyey cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, oo dhagax walba waxaa ku qoran qofkuu dili lahaa. Waa muclama, maktuubun calaa kulli xajarin minha isma saaxibihi aladii yansilu. Dhagaxan iyo rasa mid walba waxaa ku qoran qofkay dilaysay. Linursila calayhim xijaarata min diin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagaxa dee qof buu haystaa, yoolkiisa ma dhaafayo. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Qof la musawamatan xaal ay tahay mid la calaamadiyey cinda rabbika. Wamaa hiya, ma aha ciqaabkani, ciqaabkani ma ahaan. Culimmada qaarkoodna qaryada.